Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay baaq nabadeed dureen beelihii dhowaan dirirta colaad ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee xarunta gobolka Sanaag. Odayaashana waxay beelaha ugu baaqeen in xilligan laga tanaasulo colaadda, islamarkaasina nabadda la qaato. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaannu u sheegaynaa ummadda Somaliland, horta gacmahaannu isaysannaa haddaannu reer Togdheer nahay. Wax alla wax dhibaataa iyo wax murana iyo wax ceeba oo na dhex yaallaana ma jirto. Waxaannu saaka u soo baxnay taageerada nabadda Ceel Afweyn, beelaha walaalaha ah ee dhibta badani dhex martay ayaannu u soo baxnay. Iyaga canaan kale canaanan maayo, saaka waannu ku taageeraynaa waxay wadaan iyo wanaagga. Laakiin inan yaroo labada beeloodba ka dhashay oo qolada baabuurrada maydhoo tayeetarka Hargeysa joogaa la yidhi, "Waar qola maatay?" Wuxuu yidhi, "Qolo aan sheegto garan maayo." Cabbaar markii aannu wadwadnay buu yidhi markii dambe, "Maxaa adeerayaal iga waraysanaysaan? Mar haddii saaka abtigay iyo aabbahay iyo adeerkay abtayaashay ay isdilayaan, ma qolo aan sheegtaabaan garanayaa?" buu idhi. Canaan intaa ka badan idiin gudbin maayo. Waxsaannu idin leenahay, Ilaah baan idinku dhaariyey, haddii maanta aa meel wacan maraysaan oonnu idinku taageersannahay arrintaasi nabada oo wanaagsan oo aamin leh oo wada jir iyo haddii Alla ka dhigaya wada ool leh, waa ognad oo guri aydaan ku wada jirin ma jiree, ceebe intii hore haydiin ahaato.
Maanta waannu dhannahay nabadda Ceel Afweyn ee muddada dheer socotay ee ummadda ku noqotay nabar xanuuna Somaliland oo ku noqotay, taasaannu taageeraynaa. Waxaannu leenahay wax alla wixii nabaddaa wada Ilaahay jazaahi ha idinka siiyo. War nabaddaa aqbala, labada beeloodowna aqbala nabaddaas.
Odayaasha halkan fadhiyaana waa odayaal in badan soo waday nabaddan oo ka soo shaqaynayay. Marka hore horta waxaanu sheegaynaa oo cilaaminaynaa, odayaashuna balbalaarin doonaa, gobolkii Togdheer la odhan jiray inuu nabad yahay, gacmanaha is haysto, guulla aanu gaadhnay. Insha Allah intaa in ka badanna aan naga arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa fadhiya. Muxuu ahaaye, waxaanu u fadhinaa waa taageerada nabadgelyada halkaa ka socota ee ay garteen labadii reer ee wada dhashay ee walaala ahaa ee Habar Lamaan la odhan jiray, ay garteen inay iyagu iskood u heshiiyaan. Waayo way soo dhammaatay, dhexgal wuu soo dhammaaday. 5 sannadood baa arrintaasi soconaysay. Somaliland oo dhan baa isugu timi, xitaa dadaan Somaliland ahayn baa ka soo qayb galay. War waxa weeye, waa aragteen awood la idinla hadhay dawlad iyo shicib ma jirto. Wixii dawladu ku shaqo leedahay iyadaa ku shaqo leh. Dad baa meelahan ku wareegaalaysta iyo hebel baa maqan iyo jabaad baa jirta iyo riix baa jira. Shaqadaasi waa shaqo dawladeed. Waxa weeyaan shicibka haddaad tihiin, war waa arkayseen dumarkiinnii, carruurtiinnii, ceelashaa ka wada cabbayseen, xoolihiinnii. Marka waxa weeye, waxaannu halkan u fadhinaa waa idiin ducaynaynaa Ilaahay maanta inuu idin si fiican idiin garansiiyo. Waxaan intaa ku darayaa, ila waa isgaranaysaaneen ciddii cillad wadda ee bilo wadda, kuwaasaannu idinku tegaynaa, idinla qabanaynaa oo meel daran idinkala tuuraynaa. Iska qabta inta fidmada wadda, inta idinka bacamushtaraynaysa. War Ilaahay haddaad taqaan, ninkii aanan nabaddaa wax ku darsanayn ee Ilaahay hortii wax ugu darsanaynow, ha ku sii shidin dab.
Nabadda taageeristeeda waxaannu leenahay, nabaddaa waa heshiiseen idinka, waana halkii ugu habboonayd baa ka qabatay. Maanta waayo arag baa noqoteen, gacmaha isqabsateen, annaguna waa idinku taageeraynaa.
Wax allaalo waxay qaadatana waa idinkula shaqaynaynaa inaynu nabaddaa weynayno, inaynu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Somaliland oo dhan tuso inaynu la xoojino reeraha. Labadaa reer inuu saboor weyn bay u baahan yihiin.
Halkan waxaanu ka sii deynaynaa baaq nabadeed labada beelood ee intaa isdilayey ee iminka gartay nin dhintay dhimaya ka nool in loo taliyo baanu taageersannahay. Labada beelooda baanu nahay iminka oo caafimaad qabto, aanan cudur ku jirin. Cudurkana wuu naga baxay gobolka Togdheer haddaanu nahay. Qandaraaskii Hargeysa laga soo qaadan jiray ee Burco fulin jirtayna waanu ka guuro, waa ka baxan.
Waxaanu leenahay labada reer salaadiintooda iyo cuqaashoodu, Ilaahay maanta waa idin garansiiyey.
Waxaa laakiin aanu leenahay arrinkaasi maanta idinkunbuu idinku sutan yahay. Habar Jecla weyn iyo Habar Yoonisa maanta kuma sutana. Labadiinaa raas ee maanta Ilaahay garansiiyey inay heshiiyaan ayaa wanaaggoodana taariikhda loo gelinayaa, xumaantoodana loo gelinayaa taariikhda. Waxaanu leenahay waa tashateen, waanu idinku ducaynaynaa, hadday cuqaal tahay iyo hadday salaadiin tahayba.
Cabdiraxmaan Camaar, Somnews TV, Burco.